Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, jimco kariim. Waa maalintii ugu dambeysay ee Shacbaan, waana maalintii ugu dambeysay ee bisha Febraayo sanadka 2025. Waxaana gudageli doonaa, haddii Eebbe idmo, Ilaahay nabad ha lagu gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqo, bisha Ramadaan oo maalinta beri ah bilaabo doonta. Qodobkeena ugu horeeya ee barnaamijka waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar. Waatii waraysi dheer uu bixiyey uu kaga hadla arrimo fara badan oo ku aadan kooxdiisii kubadda cagta ee Barcelona, Pep Guardiola sidoo kale inuu mar ku dul ooyo oo macnaha uu rabay inuu u qaado kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, laakiin markii dambe uu laga diiday. Laakiin waxaa jirta in haatan wax walba oo ka soo baxay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee hadda ay yihiin wax aan qarsooneyn, waayo Neymar isaga ayaaba waraysi dheer uu bixiyey kaga hadlay faahfaahino fara badan oo ku aadan sida kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu mar ugu dhowaa inuu aado. Ciyaaryahankan horta waraysiga uu bixiyey waa uu dheeraa. Wuxuu yidhi: "Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iisoo bandhigtay jeeg aan ku qoranayo lacag walba aan doono, laakiin aniga ayaa wadnahayga waxa uu aaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa jirtay in saddex jabeer ay ka badneed lacagtii aan ka qaadanaya kooxda Barcelona kooxda kubadda cagta Real Madrid. Florentino Perez wuu ila soo xiriiray, waxaana jirtay inuu si shakhsiya iisoo waca," ayuu yidhi, "laakiin aniga ayaa doorta kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Sidoo kale waxa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Marka la fiiriyo aniga haddan waxaan rabay inaan soo kabsado oo aan dib usoo laabto si aan u ciyaaro koobka adduunka. Hadda waxaan canqawga aan dhigayaa dhulka, waxaan rabaa in si dhaqsiyaha badan aan usoo laabto." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan Messi ka caawiyey rigorooyin fara badan inuu qaato, waan kusoo tababaranay, isaga marar badan ayuu i weydiistay, laakiin si lamid ah anigoo kale Lionel Messi sidaas ayuu ahaa," ayuu yidhi, "oo waxaan rabay inaan isagana caawiyo, isagana wax badan ayuu caawiyo," ayuu leeyahay. Marka Neymar waraysiga dheer uu bixiyey waa uu dheeraa, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsanaa ayaan rabnaa inaan kasoo qaadano, oo tusaale ahaan wuxuu ka hadlay markii uu joogay kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Bayern Munich, waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markii uu joogay waxa uu yidhi: "Mar ayaa u dhowaa inaan Pep Guardiola aan u raaco," yidhi, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, laakiin Pep balanta ayuu igaaga baxay. Laakiin haatan maalin uun waan ku laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin kolley waan arki doonaa. Neymar hadda kolley ma u malaynayo in kooxa waaweyn ay raadinayaan, waayo ninkan dhaawiciisana waa fara badan yahay, haddana intuu ku ciyaarayo haddana waa lazy. Ciyaartooyda lazyga ismaloro haddaa maqasho waa Neymar oo kale. Marka waxaan dhihi karnaa waa arrin kale oo aad iyo aad marka la fiiriyo Neymar dhibaato ugu noqon doonta. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ma oga sababta qadka dhexe ee Declan Rice iyo daafaca Gabriel Magalhaes ay isku maandhaafeen, balse wuxuu soo jeediyey arrinta ku saabsan waxa dhacay. Labada ciyaaryahan ayaa si kulal isugu booday garoonka dhexdiisa dhammaadka ciyaartii kulankii barbaraha 0-0 ee la galay Nottingham Forest Arbacadii, kulan ka tirsanaa Premier League. Natiijadan waxay si weyn u dhaawacday rajadii Arsenal ee ka lahayd hanashada horyaalka xilli ciyaareedkan. Kooxda Arteta ayaa haatan 13 dhibcood ka dambaysa Liverpool oo hogaanka haysa miiska kala sareynta. Markii la weydiiyey khilaafka kulolaa ee Gabriel iyo Rice, Arteta wuxuu ugu jawaabay: "Waxaa laga yaabaa inay wax isweydiiyeen, dhabtii ma ogi mawduuca ay ka doodayeen, ma aqaano, weli maanan arkin muuqaalka," uu yidhi. "Waan u dhaqaaqay dhanka garsooryaasha iyo taageerayaasha, maanan arkin wax walbaba." Ciyaarta xigta Arsenal Talaadada waxay la ciyaari doontaa PSV, maadaama toddobaadkan Premier League aan jirino, FA Cup ayay kooxaha qaar ay dheeli doonaan. Sidoo kale arrimihii Neymar ayaan ku guda jirnahay. Neymar wuxuu ka hadlay siduu Messi ugu caawiyey qaadashada rigoorada, waxaana uu ka caawiyey Messi qaadashada rigoorooyinka. "Waxaana ku jirnay tababar, wixii i weydiiyey sidee ayaad mar walba sidaa ugu dhalisaa rigoorada, waxaana idhi ma waalan tahay, adigu waxaa tahay Messi, haddii aan samayn karo adigu waa samayn kartaa. Marka wuxuu yidhi ayaan baray, marka ayuu baray, wuu ku tababartay. Koobkii adduunka wuxuu ka dhaliyay goolo badan oo farsamadan, marka laga reebo marka keliya uu fiirinin golayaa xilligii uu tuuray, wuuna khasaariyey, ayuu yidhi. Xidiga reer Brazil Neymar ayaa shaaca ka qaaday inuu ka caawiyo saaxiibkiisa Messi qaab cusub oo rigoorada loo tuuro intii lagu guda jira tababar ay wada qaadanayeen. Messi ayaa weydiistay Neymar talo ku saabsan siduu u tuurto rigoorada si kalsoonida. Neymar ayaana ugu jawaabay isagoo la yaaban, maadaama uu Messi yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan adduunka. Wuxuu ku dhiirigeliyey inuu isku dayo farsamadaasi. Kadib markii uu qaatay talooyinka Neymar, Messi ayaa ku dhaqaaqay tababar dheeri ah si uu u barto farsamada cusub ee rigoorada. Dadaalkiisa ayaana miro dhalay intii lagu jiray koobkii adduunka, halka uu ku dhaliyay goolo badan isagoona adeegsanaya farsamadaasi. Si kastaba, Neymar ayaa xusay in marka keliya Messi uusan fiirin golayaha inta uu rigoorada tuurayay oo khasaariyey fursadaasi.
Warkan wuxuu muujinayaa sida saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta u dhexeyso labada ciyaaryahano oo waqtiga ugu wacnaa kusoo wada qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. J Cole waxa uu aaminsan yahay Maxamed Saalax sababta kaliya uusan weli ugu guuleysan Ballon d'Or ay tahay inuu kusoo beegmay xilligii Ronaldo iyo Lionel Messi. Daaficii hore ee Chelsea ayaa sheegay in Maxamed Saalax uu weli ku guuleysan abaalmarinta Ballon d'Or sababta ah wuxuu ciyaarayaa xilli ay jiraan Ronaldo iyo Messi. Wuxuu yidhi ninkan Ballon d'Or wuu qaadi karaa, waxba ma aha, laakiin casriga Messi iyo Ronaldo ayuu kusoo beegmay. Cole wuxuu tilmaamay in haddii Saalax uu kusoo beegmi lahaa waqti kale, furtistiisa ay ahaan lahayd mid aad u sarreysa. Saalax tan iyo markii uu kusoo biiray Liverpool 2017 waa mid ka mid ah weeryahanada ugu fiican adduunka, isagoo ku guuleystay horyaalka Premier League ee dhega weyne. Si kastaba, abaalmarinta Ballon d'Or ayaa inta badan waxaa ku tartama Ronaldo iyo Messi oo sanadihii dambe daaqada kasii baxayay, isdaba joog ah ku guuleystay sanadihii lasoo dhaafay. Tani waxay keentay in ciyaartooy kale heerka sare ah sida Saalax ay ku adkaatay inay helaan aqoonsi ay mudan yihiin. Waxaa sidoo mudan in Saalax uu sii wada qaab ciyaareed cajiib ah, isagoo xilli ciyaareedkan dhaliyay goolo badan oo muhiim ah, taa uu keentay in mar kale la hadal hayo fursadiisa ugu guuleysan karo Ballon d'Or. Horta Maxamed Saalax, aniga haddaan fikirkeyga jeediyo, waa Ballon d'Or waa Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waxa waaye waa cid haysataa ma jirto, waayo waa mid ka mid a weeryahanada ugu fiican dunida. Sidoo kale dhalin kaliya ma ahane, caawinta iyo sida wax walba u sameynayo ayaaba kaaga daranba, waana ciyaartooy dagaalamaya waaye oo mararka qaarkood xitaa la filan karo inuu wax walba uu ka qayb qaato. Marka kulley waxaan dhahaynaa Maxamed Saalax Ballon d'Or inaad ku guulaysataa annaga dhan farxad ee noo tahay, waayo ninkan waa nin muslina, waa nin Caraba. Waryahanka kooxda Man United Marcus Rashford ayaa go'aansaday inuu si joogta ugu biiro Aston Villa markuu suuqa kala iibsiga xagaaga furmo. Ninkan wuxuu rabaa heshiiska hadda waa loan waay, laakiin permanent deal ayuu rabaa ninkan in si rasmiya waaba ku xasiloo leeyahay meeshan maskaxda ii degtay. 27 sano jirkan ayaa bishii December shaaca ka qaaday in uu raadinayo caqabad cusub oo ka baxsan United, kooxda uu ku biiray isagoo 7 jira. Go'aankan ayaa yimid kadib markii 18 bilood niyadjaba uu kala kulmay Rashford intii lagu guda jiray muddadaasina wuxuu dhaliyay 11 gool 48 kulan Premier League u saftay Red Devils. Tababaraha cusub United Amorim ayaa ka saaray Rashford safka koowaad. Waxaa jira kooxo fara badan ay ka mid yihiin AC Milan iyo Galatasaray oo raba iyo Borussia, laakiin isaga ayaa diiday. Si kastaba, Aston Villa ayaa noqotay kooxda ugu cadcad saxiixiisa dhamaadkii suuqa, waxayna heshiis amaaha ay la gaaray United ka hor inta uusan ximin suuqa kala iibsiga. 30% mushaaraadkiisa ayay bixinayaan toddobaadlaha ee 325,000. Si laga soo xigtay The Sun, Rashford ayaa si dhaqsi ah ula qabsaday nolosha cusub ee Villa, wuxuuna darbo go'aansaday inuu si joogto ah Villa ugu ciyaaray kadib ciyaareedkan. Warbixintu waxay leedahay Rashford waxa uu sheegay saaxiibadiisa in u dhow inuu dareemayo dib u soo kabasho, wuxuuna aaminsan yahay in Emery uu yahay tababaraha ku habboon. Wuxuu leeyahay aniga ninkaasa waalay mooye waan fiicanahay. Marka kulley waan arki doonaa. Marka chance uun keliya u baahan yahay, waayo ninkan aniga ilama xuma, wuxuu ka mid yahay weliba ciyaartoyda speed kale aadka u fiican ayuu ka mid yahay Marcus Rashford. Manchester United waxaa la sheegay inay doonayso inay iska fasaxdo xidiga qadka dhexe ee reer Brazil ee Casemiro, balse ciyaaryahanka ma doonayo inuu baxo maadaama uusan rabin inuu dhimo mishaaraadkiisa. Manchester caqabadaa ka taagan. Waxaa leeyahay niyo iska bax, contractigaaga cancel garay, terminate aan ku sameyno. Isagana wuxuu leeyahay maxaa u cancela? Adinka cancela lacagta, aniga 350,000 aa qaataa, adinka idin taala haddaa cancelaysiin, haddaad ciyaarsiinanina I don't care. Si laga soo xigta Team Talk, Casemiro ayaa diiday dalabyo kala duwan oo laga soo gudbiyey, sababtoo ah wuxuu doonaya inuu qaato mishaaraadkiisa haatan ay gaaraya 350,000 toddobaadkii. Xidigan waa 32 jir. Waxaa la filaya inuu sii joogo Old Trafford ilaa heshiiskiisa uu dhammaanayo 2026, taa uu ka dhigan inuu si xura uusan ugu tegi doonin kooxda. Manchester ayaa hore u doonaysay inay iska iibisho Casemiro, gaar ahaan xagaagii hore, balse ma jirin koox diyaar u ah bixinta mushaaraadka sare. Waxayna sidoo kale doonaya inay dib u dhis ay ku sameeyaan khadka dhexe, iyadoo tababaraha kooxda Amorim uu doorbiday ciyaartoy da'yar oo tamar badan leh. Waxaa la sugayaa sida ay xaaladda u noqon doonto xagaagan, balse Casemiro wuxuu leeyahay aniga meelna uma socdo, haddii ay dartiin iyo haddii kaleba adinka idiin taala, aniga meel aan aadaya ma laha. War kooxda kubadda cagta Liverpool dalabyaa badan ayay u jeedinaysaa bedelka Maxamed Saalax ayay suuqa ay ka raadinayaan. Waxaa leeyahay haatan warka cusub ee soo baxay in Liverpool ishii ay ku haysay xidiga kooxda Chelsea ee Cole Palmer si uu bedel ugu noqday Maxamed Saalax haddii uu ka tago kooxda xagaagan. Palmer waa 22 jir, wacdar ayuu dhigay xilli ciyaareedkan isagoo dhaliyay Chelsea 14 gool oo horyaalka. Dhanka kalena Saalax ayaa hogaaminaya goolinta 25 gool, waxaana jira warar sheegaya inuu ka fiirsanayo mustaqbalkiisa Anfield.
Haddii Chelsea ay ku guuldaraysato inay usoo baxday Champions League xilli ciyaareedka soo socda, waxaa la rumaysan yahay in Palmer uu ka fiirsan karo inuu u wareego Liverpool si ugu ciyaaro heerka ugu sarreeya ee Yurub. Tani waxay noqon kartaa fursad ee Reds ku helayso beddelka mustaqbalka dheer ee Salah, iyadoo la tixgelinayo da'diisa iyo qaab ciyaareedkiisa. Si kastaba, heshiiska wuxuu ku xirnaan doonaa haddii Chelsea ee usoo baxday UEFA Champions League, waayo heshiiska ayaa marka hore qayb ka ahaa ayaa laleeyahay. Haddii Chelsea usoo bixi weyso UEFA Champions League, Palmer waa bixi doonaa. Sidoo kale, bedelka Maxamed Saalax, kooxda Liverpool waxay bartilmaameed u tahay ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibrahim Diaz. Ninka reer Egypt, Arne Slot kooxdiisa wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican, 30 gool, 22 caawin dhammaan tartamadoo dhan, waxaana moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican. Waxaana haatan 13 dhibcood oo gaaba ay ka horeeyaan kooxda Arsenal ee Premier League. EFL Cupka waxay joogaan final, sidoo kalena 16-ka Champions League way ay joogaan. Si walba hataba, Virgil van Dijk iyo Arnold ayaa ah ciyaartooyda mustaqbalkooda shaki uu ku jira, laakiin waxaa leeyahay Maxamed Saalax haddii uu baxo kooxda Liverpool, Ibrahim Diaz ayaa rabaan, horena Palmer ayay u rabeen. Marka Ibrahim Diaz waa mid kamid a ciyaartooyda bedelka u noqon kara. Ibrahimna sala socotiinba waa ciyaartooy aad u fiicanoo haddii uu noqdo mustaqbalka fog ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxbuu u tari karaa. Kooxda kubadda cagta ee Milan, Conceição, maxaad damacsan tahay? Kooxda kaaweyn guuldaradii xalay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Bologna, gool ay ku horumareen laba lagu bedelay. Kulankii kasii horreeyay Torino ayaa goolka 2-1 looga badiyey. Marka waxaad moodaa in rajadoodii booska afraad ee mugdi kasii dhacday, waayo booska sideedaad ay u dhaceen, booska sagaalaad ay u dhici karaan haddii Roma toddobaadkan ay badiyaan. 2 gool iyo goola lagu badiyey AC Milan, waxaa ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Bologna. Naf ma laha kooxda kubadda cagta ee Milan, ma aqaana wax ka qaldan aniga Milan. Xaaladan kulley ma aha xaalad aan fahmi kara, ma aha. Macalinka waa wareersan yahay, ciyaartooyda waa ismaloorayaal, maba ahaba ciyaartooy dadaalaya ma ahaba. Ninka Riba Elia hal gool uu dhaliyey, laakiin dhanka daafaca iyo qaladaad ay ka jirtaa. Dhanka daafaca ayaad moodaa in qaladaadka ugu badan Milan laga sheeganayo, waayo in Milan maalin kastaaba gool laga dhaliyaa, rajadoodii top four kana qiilqiil ay sii gashayba. Hadda waxaa leeyahay kooxda Milan waxay go'aan ka gaaraysaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez kabtanka iska iibiyaan. Man City iyo Real Madrid ayaa quudareynaya ciyaaryahanka. Real Madrid wuxuu kasoo dhaqaaqay 2019-kii, 20 milyan ayuuna kaga soo biiray kooxda. 27 sano jirkan 248 kulan ayuu u saftay Rossoneri dhammaan tartamadoo dhan, 33 gool oo dhaliyey, 44 caawin, waana ciyaaryahan left back-ga. Waxaana Serie A-da uu ku guuleystay 2021, 2022, 35 kulan ayuu dhammaan tartamadoo dhan ciyaaray. Paulo Fonseca xilligii uu joogo ayuu fiicnaa, laakiin Sergio Conceição waxaad moodaa inuu ninkan uusan la dhicinba. Man City iyo Real Madrid iyo waxaa leeyahay kooxda Man United laftigeeda waxay ka mid tahay kooxaha quudareynaya helitaanka ciyaaryahankan. Milan waxay leedahay 70 milyan kooxdii aan haynin albaabka iyana soo gargaraacin. War halkee wax loo wadaa? 70 milyan waa lacag waaliya. Marka kolley ciyaaryahanka kooxda iskale ayay ku xiranto, waxaad moodaa in aysan kooxda Milan aysan dhibaato badan ku jirin. War dhowaan ka soo baxay ee Marca waxay sheegaysaa in khilaaf uu ku dhex jiro tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti iyo xidiga da'yarka ee Turkiga Arda Güler, kadib markii la arkay Güler oo ka cabanaya waqtiga yar uu garoonka ku qaato. Horta Carlo Ancelotti inta koox uu soo maamulay, AC Milan kasoo bilaabo, Chelsea, Bayern Munchen, Paris, hadda uu Real Madrid uu joogo, Roma, Juventus, ciyaartoy yar chance ma siiyo, ciyaartoy waaweyn oo jecel yahay. Taariikhaha dib u fiiri, ciyaartoy yar iyo Ancelotti isma arki karaan. Güler waa 20 jir, mustaqbal oo leeyahay, waa in chance la siiyaa. Habeenadii ay ka xun tahay ciyaartooyda kale waa in la soo geliyaa, laakiin waxaan kula sugaa Copa del Rey oo keliya, wax aqliga qaadanaya ma aha. Marka ciyaaryahanka wuxuu leeyahay aniga waqtiga u baahannahay. Güler waa 20 jir, wuxuu Real Madrid kaga soo biiray Galatasaray xagaagii hore. Waxaa la filayay inuu ka mid noqdo ciyaartooyda ugu mustaqbalka fiican kooxda, laakiin waxaa la sheegay inuu ka niyad jabo fursadaha yar uu helayo, taa uu keentay inuu muujiyo dareenkiisa. Tababare Ancelotti ayaa hore u sheegay inuusan jirin wax dhibaato uu ka dhex jiray isaga ee Güler, isagoo xusay in ciyaaryahanka u baahan yahay waqti uu ku qaato. Si kastaba, wararka hoose waxay tilmaamayaan in xiriirka labada dhinac uu sii xumaanayo, taa uu keeni karta in Güler uu ka fiirsado mustaqbalkiisa. Taageerayaasha Real Madrid ayaa sidoo kale muujinaya walaacooda ku aadan waqti yarida. Waxaa leeyahay ninkan iyo Endrick, ninka budka ah, chance hala siiyo, waayo chance loo sii la'yahay. Marka taageerayaasha way rabay inuu dheelo ninkan, laakiin macalinkii yaa rabin. Macalinkiina aad iyo aad waxaad moodaa in ay dhibaato weyn ay ku tahay uu chance uu siinay maba.
Kooxda Real Madrid wararkeeda ku guda jirnaa, waxaa la leeyahay Dani Ceballos muddo ayuu maqnaan doonaa kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray lugtii koowaad ee Real Sociedad habeennimadii Arbacada ee 1-0 Copa del Rey. Carlo Ancelotti kooxdiisa ayaa la sheegay in ciyaaryahankan dhaawaca soo gaaray muddo ay weyn doonaan. Ceballosna maalmihii dambe form fiican uu ku jiro, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiican. 28 jirkan ayaana ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedka dambe. Ceballos ayaana seegi doona kulamo muhiim ah ee kooxdiisa ay ciyaari doonto. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaaryahankan lix kulan ayaa laga yaabaa. Real Betis oo la ciyaari doonaan Sabtida wareegga 16-ka, Atletico de Madrid labada lug, sidoo kale Rayo Vallecano, Villarreal, Leganes oo bisha March ah, inta aanu Real Sociedad lugta labaad Copa del Rey la ciyaarin Abril 1-deeda. Marka Luka Modric iyo Jude Bellingham ayaa la sheegay inay noqon doonaan marka la fiiriyo labada shakhsi ee dheeli doona. War ninkii Jose Mourinho ahaa waa lagu kacay, horyaalka waddanka Turkiga lagu kacay, waxaana ninkan ganaax garka loo surayo culus, afar kulana raaligelinna waa laga rabaa. Isagana wuxuu leeyahay kabtay bilata yaraantaada ma dheeli jirtay, raaligelin bixi maayuu leeyahay. Waa ay ganaaxdeen, ganaaxiina ku adkaysta ama horyaalka dhana idinkaga tagaa yidhi. Ninkan weliba hadallo muran dhaliyo ayuu ku yidhi ciyaartii kululeyd ee Istanbul Derby ee la yeesheen toddobaadkan, taa uu keentay in Galatasaray ay ku hanjabto tallaabo sharci ah. Si laga soo xigtay Sky Sport, xiriirka kubadda cagta ee Turkiga ee TFF ayaa go'aansaday in Mourinho uu dhadhamiyo ganaax afar kulana. Tababarihii hore ee Manchester iyo Chelsea ayaa la ganaaxay laba kulan oo hadallo cunsuriyada iyo laba kulan oo dheeri ah oo hadallo aflagaada ah oo ku weeraray garsoorihii afraad ee ciyaarta. Mourinho ayaa hore u muujiyey caro kadib markii uu sugi waayey 75 daqiiqo uu la hadlo saxaafadda kadib gooldaradii Istanbul Derby ee kala kulmeen Galatasaray. Ganaaxan cusub ayaa lala micnaa in Fenerbahce ay waayi doonaan tababarahooda khibrada leh kulamada soo socda, taa oo saameyn ku yeelan karta dadaalkooda horyaalka. Galatasaray ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo sharciya oo ka dhan ah Mourinho, taa oo sii horeysay xiisada u dhexeysa labada kooxood ee ugu waaweyn Istanbul. Tallaabada sharciga macnaha maxay noqon kartaa? Inay dacwadooda meel culus ay gaarsiiyaan, waayo mooye Mourinho waxay ka qaadi karaan malaha. Mourinhona rag badan oo difaaca ayuu helay oo Didier Drogba iyo rag kale oo waaweyn. Marka kulley waan arki doonaa. Waa Mourinho marka halkaas uu aaday, dhibaato xooggan ayay ku tahay. Waxaana u rajaynaynaa Mourinho bal inuu isdejiyo, xaaladaha uu qiimeeyo, waayo horyaalada qaar isku mid ma aha. Horyaalada qaar haddaad qaylisaa waxaad moodaa in calaamado lagu siinayo. Waa tahay, barnaamijkeenii gabagabada aynu soo gaarnay. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee isboortiga waxaa ka mid ah milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Todd Boehly, taageerayaasha u jawaabay, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea u jawaabay oo maalmahanba kulinkii ugu dambeeyey Southampton miya banaanbax dhigayay. Wuxuu leeyahay: "Weriyahan noo soo gada, noo soo gada ayaad leedihiin, weriyahan suuqa ma yaallo, baradho miya suuq aan adeeg miyaa doonanaynaa?" ayuu yidhi. "Weriyahan tayale oo skills fiican suuqa ma joogo, aniga isuga iska soo gada iska leedihiin," oo leeyahay. Waa waxyaaba aqligala ma aha. Marka ninkan taageerayaasha uu ku digto, maalmahana taageerayaasha Chelsea banaanbaxay wadaan, iyagoo xitaa waxaa arkaya Arsenal ku diganayo, leeyihiin: "Annaga sida Arsenal ma nihin." War Chelsea Arsenal ku diganayso hadda, Arsenal iyo Chelsea, Chelsea xoogaa form xun, Arsenal form fiican, laakiin waxay leeyihiin: "Annaga Arsenal oo kale ma nihin, labadoo sano hal mar aan dhex gisan jirnay horyaal ama Champions League ama Europa League, hadda intiiba ma hayno. Marka sidee ayay ku suurageli kartaa," ayay leeyihiin, "inaan koob la'aan noqono?" Xisaabtana bilaabayaanba, "Annaga Arsenal camal maan nahay." War Arsenal kaaliya, tusaale ma lagu soo qaataa Arsenal? War Arsenale, ceebta intaa iga meertiin, koobkan Champions League qaada, koobkan Champions League qaada haddaad rag rag tihiin, si ceebta koob la'aanta meeshay ugu baxdo. Jimco wanaagsan aan idin leenahay mar kale. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii Jimcada. Nabadgelyo.